Masjidka caanka ah ee Sheekh Muxyidiin Celi oo in ka badan 50 sano u taagnaa adeega bulshada ayaa dumay kadib markii ay saameyn ku yeesheen burbur iyo duugow ku yimid dhismaha. Masjidkan oo ahaa goob cibaado iyo barasho diin oo ay ku tukanayeen boqolaal ruux ayaa hadda u baahan in si deg deg ah dib loogu dhiso. Burburka ku yimid masjidka ayaa si weyn uga naxay dadka deegaanka iyo jamaacadii ku xirnayd, iyagoo ku tilmaamay mid ka baxay astaamihii diimeed ee deegaanka. Culimada iyo waxgaradka ayaa ugu baaqay ganacsatada, jaaliyadaha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidka si loo sii wado khayrkii iyo cibaadadii ka socotay. Masjidkan oo muddo nus qarni ah hoy u ahaa cibaado iyo duruus diini ah iyo isu imaatinka bulshada ayaa dib u dhiskiisu noqonaya mid lagu badbaadinayo taariikh iyo khayr socday sannado badan. Qofkii ka qayb qaata dhismaha masjid, Alle wuxuuga dhisayaa guri jannada ku yaal, ayaa lagu xusuusiyey dadka khayrka jecel.
Qofkii masaajid dhisa asagoo Ilaahay agtiisa derajo uga raba, Ilaahay asagana jannada ayaa guri dhexdeeda looga dhisaa. Xamar ninkii guri kaaga dhisa dadka waa ka jeceshahay. Marka gurigan iyo gurigaas isu qiimay adugu, guri jannada dhexdeeda Ilaahay kaaga dhisay iyo guri calasow uu Xamar kaaga dhisay, bal adigu isu qiimay, wax weynaa u dhexeeya oo aan la koobi karin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay masjidkii wuxuu u furan yahay cid kasta oo ixsaan samaynaysa oo muxsiniinta ka mida. Masjidka waxaa la yidhaahdaa Masjidu Maqaamu Sheekh Muxyidiin Alciliyi ayaa la yidhaahdaa. Waa masaajid 50 jirsaday.
Maanta waxaan joognaa barxaddii laga dunshay masjidkii 50 jirsaday ee Abkow Sheekh Muxudiin bin Sheekh Maxamuud Alceliyi. Masjidkii oo 50 sano dhisnaay ee soo biyadeeyey ee le culummadu hadday tashatay ay la yidhi masjidka hadduu mugba shubka biyaha soo deeyey laabudda waa in la dumiyo masjidkii waaye. Insha Allahu tacaala barxaddiisa aan taagannahay waxaa waaye ikhwaanka iyo dhammaan dadka waxaan u sheegaynaa muslimiinta ah in alxamdu rabbi caalamiina masjidkii dhismadiisii ay bilaabahayso oo haddeertaan alxamdu rabbi caalamiin dumiska uu dhammaaday, muggana ay tahay alxamdulilah rabbi caalamiina ay tahay dhismadii inay bilaabato. Qaala Allahu tacaala: in Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun.
Waxaan isugu nimiday sida hor loo sheegaba qoftii masaajid dhista waa camirtay, qoftaasuna waa qof Ilaahay ka cabsatay, qiyaamadana rumaysan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Marka masaajidka waa laga warramay, wuxuu u bandhigan yahay inti islaama oo dalka joogta, dibadda ku nool inay gacan ka geysato oo u bandhigaya. Bilowgiisina waa waxa maanta mashaa'ikhdu isugu timiday. Marka waxaan isu sheegaynaa masaajid qoftii hal dhagax ku daratay amba baaldi waxa ku jira aysan lahayn ku daratay aa ku maqaam gaartay. Masaajidka inaan soo joogsanno hadday si kasta tahayba.
Soo biyo soo deyskiisii iyo inuu soo jabo oo soo daato ay badatay dhibaatada jirta markii la arkay kabacdi waxaa la go'aansaday in masjidka bina iyo tarmiimba lagu sameeyo, binaa'an wa tarmiiman in la sameeyo, maxaa tiraa la dhiso, la qurxiyo sidii ayaantaba la samaynahayo magaalada ka socotay. Alxamdulilah, waxaan rabnaa marka dadka muslimiinta sida hore loo sheegay, walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah, qof walba way u furan tahay. Waxaad dhiibahayso Alla agtiisay ku yaaliin, ma ahan waxaa cid siisay. Beydka Ilaahay waxaa ku darsan karto waa ku fasaxan tahay, maxaa yeelay beytullaahi baa la leeyahay. Idaafada ka fiiri, Ilaahay xaggiisaa loo aleefiyey. Shaqada lagu qabahayana waxaa waaye an turfaca, in lagu kor yeelo dikriga Alla subxaanahu wa tacaala, iyo maxaa tidhahda sidoo kale loogu tasbiixsado Ilaahay, loogu tasbiixsado cibaadaadkiisii, salaaddii iyo khayraadkii. Waa garan kartaan, waa beytullaahi haddana kusii dhex yaalo mawlaci sheekhayni Abkooshe Muxidiin Ilceli. Waxaan is leeyahay weliba inuu masjidka iyo cibaadaadka wax walba khayr bay leeyihiin, masjidkan inuu fadli dheeraada uu leeyahay bifadli sheekhina alweliyi. Marka waxaan leenahay axbaabta dhammaantiina, qof walba waxay awooddo Ha ku soo darsato, waxaa sharaf iyo karaamo kugu filan. Waxaa baxsato waa waxaa birito insha Allahu tacaala u baxsan doonto.
Dhibaatada masaajidka oo qabo culumaa sheegtay, wixii uu u baahan yahana culumaa sheegtay. Anugu waxaan nahay Mukhtaar Sheekh Muxudiin Celi. Masaajidka in la dhiso oo Soomaalida oo islaamka ah iyo muslimiinta wixii ka siyaado ah oo Soomaali ahayn oo muslimiinta Soomaalida axbaabta mataqaanaa diinka inay joogsadaan, kuwa daciifka ahoo yar yar inaynan la quursanin iyo kuwa waaweyn in loo joogsado la dhiso ayaana laga sheekeeyey. Waa mahadsantihiin, Allaha nagu hanuuniyo masaajidka sida laga rabo inaad u dhistaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.